Kormeerka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaa ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Kormeerkan waxa ay ku soo mareen deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley iyo Sabawanaag. Kormeerkan ayaa daaranaa wacyigelinta kaadhqaadashada iyo in dadka deegaanadaasi goobaha kaadhqaadashada ay wada yimaadaan si aan kaadhkooga aanu dib ugu noqonin xarunta komishanka qaranka. Sidoo kale waxaa dalka ka socday imtixaanaadka shahaadiga ah, waxaana wasiirku uu soo kormeeray dugsiyada ardaydu ay ku gelayaan imtixaanaadka qaranka. Geestooda dadka deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey safarka wasiirku uu ku yimid deegaanadaasi iyo in ay kaadharhka qaataan, waxaanay sheegeen in dhammaantood ay qaadanayaan kaadharhka codbixinta ee ka socda deegaanadoodaasi.
Arkaysaan socodkaanu soo bilownay shalay toole oo saakana aad arkaysaan, saakana aan waagu noogu baryay inaan koonaha miyiga ka soo bilowno xagga galbeedka ilaa Dhimbiryaale iyo Qoolcaday iyo Toon iyo xagga aanu ka soo bilownay. Iminkana waxaanu maraynaa Lebi Sagaale. Waxaanu soo marnay dhul weyn oo baaxad leh oo warbixin ballaadhan aanu idigu siin doonno. Halkaasi wafdiga uu hogaaminayo wasiirka Axmed Maxamed Diiriye waxaanu u soconaana ay tahay un kormeer ah, baraarujin. Dhammaan wada gaari mayno goobaha gobolka Maroodi Jeex qaybtiisa hawdka, laakiin intaanu kari karno ayaanu caawana waa guuraynaynaa, waa maraynaa, berrina waa maraynaa. Intaa waxaanu codsanaynaa un dadweynaha inay kaarka qaataan goob goob kastoonu istaagnayna, hadday tahay Higlada, hadday tahay Libaax Qowdhama, hadday tahay Qoolbuulale, hadday tahay Laanqayrta Qoordhaxulaale, hadday tahay Laanqayrta Celiyo, hadday tahay Ina Guuxa, hadday tahay Kaamtuug, hadday tahay Warta Aadana Bakor, hadday tahay kulli dee Dhimbiriyaale, meel kastoonu saaka maraynay waxay kulli ku wada odhanayaan ilaa galabtaanu maraynay, waxay odhanayaan nina loo kordhiyaa baan rabnaa. Kaadharkii way qaateen dadku, si fiican buu socotaa nabadgelyaha. Waxaan dadkana ka codsanayna nabadgelyadooda ay sii adkeeyaan, Ilaahayna ha idii adkeeyo, kaadharkana sidaa u qaata insha Allahu. Baltaana qaranku wuu eegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Komishinka iyadana dee codsigiinaana waa u gudbin doonaa in laydii kordhiyo muddada oo kaarkiina diiwaangelinta, kaadharkiina aad qof waliba meeshuu iska diiwaangeliyo inuu kaar ka qaato ayaanu u soconnaa. Baraarujinun baanu u soconnaa, waajibaadkayga shaqana ay ka mid tahay. Saacaddaa u guuraynaynaa, caawo o dhan aanu sii guurayn doonaa, beri oo dhan aanu guurayn doonaa. Wafdigoo ballaadhan oo ku kala jira dhammaan aagag fara badan oo uu wato wasiirka waxbarashada iyo saynisku, qaar kalena uu diray Baligubadle oo iminka ku maqan yihiin. Dee sidaasaan noola soconaya.
Maanta waxaa guul noogu soo dhammaaday safar aanu ku soo marnay jiid dheer oo ah degmooyinka Salaxley, Baligubadle iyo Hargeysa. Berritana waxaan mari doonaa maaragtay meelo kaloo dhulka oo Maroodijeex ka tirsan. Laba ujeeddaan u soconnay oo labadaa ujeeddo mid ahayd sidii la sheegay tii kaadh qaadashada oo dadweynahaan ugu baaqayno. Talabaadna waxay ahayd imtixaanadii shahaadiga ahaa oo iyaguna dalka oo dhan ka socda oo iyagana aanu ku samaynayno kormeer, oo iyaguna Khamiista dhammaan doona. Markaa beritana waanu sii wadanaa haddii Ilaahay yidhaahdo kormeerka iyo ilaa iyo Khamiista. Guul baan u rajaynaa dadweynaha iyo ardayda imtixaanka shahaadiga gelaysaba.
Kaalinkii si wanaagsan baan u qaadanay, dhan walba waa la yskaga yimi, si wanaagsan baan u qaadanay. Wasiirkiiyo guddoomiyaha na waa kuwanoo aad bay u mahadsan yihin ina Guuxaa annagoo ah.
Si fiican baa loo qaatay ilaa imika, ilaa Aadan Waraabaa laga soo guray maanta. Aadan Waraabe ilaa Sanqoole ayaa laga keenay. Haddii ay beenkay arrimaha wixii jirayna waa kaa, wasiirkiina waa ka nala jooga.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wafdigan uu wato wasiir Toorno iyo maayirkayaga hore, Maayir Cagaweyne. Waa Maayir Cagaweyne iyo guddoomiyaha ah qandaraasyada. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Halkani waa deegaanka Laanqeyrta Qooldhaxulaale, anigoo ah guddoomiyaha Laanqeyrta Qooldhaxulaale. Xagga markan warbixin idinka siiyo kaadhbixinta, adigu dhowrkii cishee horaanu yaro seexanay, laakiin intii dambe waanu dadaalay. Ilaa 200oo kaadh meelahaasa imika la qaatay oo deegaanku qaatay. Dee yoom baa hadhayo, yoomkaana waanu dadaalaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynay in naloo kordhiyo muddada.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiirkayagii iyo maayarkayagii, maayar ku-xigeenkayagii hore ina Cagaweyne. Kaararkiina in badan baa qaatay, 1000 iyo googoba iminkaanu wadnaa. Labi Sagaale ayaanu joognaa.
Haa, in naloo kordhiyo waanu codsanaynaa muddada hanaloo kordhiyo. Dadka iyagii way kala maqan yihiin, aanu soo urursanno, intaa hanalagu daro.